يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل به يهدى الوجود.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa in sha Allah mar kale farxad noo ah muxaadaradeeni labaad ee kulankeenni maanta noo bilowday ee mu'tamarkeenna iyo dowladda culimmadeenna aan jecelnahay ay nagala qaybgeli doonaan inaan idiin soo gudbinno muxaadaradii labaad ee maanta aan idinku talagalnay iyo asheekhan alfaadil asheekh adoctor Cali Maxamed Saalax oo aad wada garanaysaan. Muxaadarada cinwaankeeduna wuxuu noqon doonaa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay dadka ugu jecel yahay waa kuwa dadka anfaca ayay ku dul wareegi doontaa waqtiga oo nagu yar awgeed. Marka waxaan leeyahay sheekhana alfaadil, kusoo dhowow markaska Alhuda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, daqiiqadaha inagu soo socday waxaanu isla dabooli doonaa macaani aad iyo aad u baaxad weyn oo xadiidkan uu ku dul taagan yahay ee tilmaamaysa min maxaabi illaahi wa maraadiih, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, raadina uu ka yahay, addoommadiisa raadi ugaga yahay. Allah wuxuu Qur-aanka uu ku tilmaamay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aada hormarsataan oo wanaaga, waxtarkii aada hormarsataan iyo shay kastoo la timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisu idinkaga horeeya. Mowduuca waxaanu kaga hadli doonaa nicamta iyo galladaha Ilaahay ee baaxaddaa leh ee Ilaahay uu ku galladaystay addoomihiisa, in nicmadaasu iyadu ay noqon karto mid iyadu wax ku ool ah haddii nicmada bulshada inteeda kale lala wadaago. Qofka inuu la yimaado camal, camalkana uu noqdo mid isaga uun keliya ku kooban waxtarkiisa, miraha camalka uu dhalayo uu noqdo mid isaga un aan dhaafsiisnayn, waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecada aanay jeclayn. Maxaa yeele qofki inuu nafsadiisa uun keliya badbaadiyo, bulshada inteeda kale ee Islaamka iyo tawxiidka la wadaagtana aanu danayn, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad ay diintu runtii ugaga digtay. Haddaba nafcigu ama waxtarka bini aadamka wax la tarayo waa shay mutacadiya, transitive, dad kale u gudbayo. Waxa adiga aan kuu qabanayo, dacwada Ilaahay la isu sheegayo, wax la isi siinayo, kan dhibaataysanoo gacanta la qabanayo, kan isagu kurbada ay haysato kurbadii markaa laga faydayo, intuba waxay ka mid yihiin waxyaabaha diinta aad iyo aad inoogu tirtirsiisay ama inoogu boorisay. Saa darteed buu Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. In Ilaahay adiga sababtaa uu ku soo hanuuniyo shakhsi waaxid, hal qof, inuu waddadii saxdaa u arko ee tubtii toosnayd uu ku toosnaado, inaad qof sabab u noqotid inaad khayrkii xaggiisa u hagtid, baa waxa ay ka khayr badan tahay geela midkiisa gududan oo dadku ay jecel yihiin, oo ah xoolo kan ugu wanaagsan oo dadku ay jeclaayeen. Haddaba arrinkaa wax kale maaha, waxaa loogu talagalay un keliya masaladu inay noqoto annafci almutacadi. Haddaba nebiga sala Allahu calayh wasalam ambiyadii lasoo dhaafay oo dhan waxay aada iyo aada xoogga u saari jireen dadka inay wax taraan. Qur-aankana wuxuu intaa soo xigtay fii gayri maa aaya uu soo xigtay waxyaabo kala duwan oo ambiyadu ay la yimideen, sidii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waxaa soo martay inuu leeyahay: Allah ijcalnii calaa khazaa'ini alard, war waxaad ii dhiibtaan maamulka iyo maaliyadda ii dhiiba. Nabiyullaahi Yuusuf iyadoo cibaadada uu la imanaya ay ku filan tahay, iyadoo tasbiixda uu gudanaya ay ku filan tahay, iyadoo riyada uu fasiraya ay ku filan tahay, haddana wuxuu door biday inuu la yimaado camal. Maxaa yeelay ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, waxaan aniga aan qabanayo, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi oo bulshada aan u qabanayo waa khayr nafcigiisa iyo waxtarkiisa dadka intiisa kale uu gudbayo. Haddaba fadli baa marka meesha ku yeeshay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu ka hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu soo arooray, uu yimid meeshii caalka ahayd, kadibna uu arkay laba gabdhood oo meel gaara u taagan. Markuu arkay waa tanuu yidhi: war aniga maxaan idiin qabtaa? Kadibba markay hadleen buu caawiyey. Bal nebiga sala Allahu calayh wasalam waxay Khadiijo inoo sheegaysaa awal waxyi markuu soo degay, isagoo aad iyo aad u argagaxsan markuu Khadiijo usoo galay, waxyaabaha ay ku dejisa waxaa ka mida: innaka taxmilu lkal, culayskana waad xambaartaa, qofka dhibaatada ay haysatana waad u gurmataa, cidda hiilka u baahanna waad u hiilisaa, qofka ay tahay in wax la tarana waad tartaa. Haddaba nin all these qualities ay isugu tageen, maxaasintaa oo dhan iyo khasaa'isha khayriga ay isugu tageen oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo, meel cidlaa marka ma dhigayo. Taa marka waxaa naga soo baxay macaani ah in qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray nicmo gaara ayuu siiyey. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay caalim diineed, mid baa Ilaahay wuxuu baray handasuu baray, mid baa Ilaahay dhakhtar uu ka dhigay, mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugaga dhigay runtii mid jeebkiisa buuxa, Ilaahay subxaana wa tacaala xooluu siiyey, mid baa ummadda iyo islaaxinteeda Ilaahay caqli imaan uu siiyey, mid baa dad kala daberi kara. Haddaba nin kastoo innaga naga mida wuxuu ku beegan yahay boos buu owdayaa, meel buu daboolayaa. Meeshaa marka yaan lagaaga hormari wey macnaha marka ayaddu ay tilmaamayso ama xadiidku marka uu tilmaamayo. Haddaba nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay macaani. Walidalika xadiid baa wuxuu soo arooray uu leeyahay: laa yagrisu lmuslimu garsan fima yaakulu nnaas. Qofka bini aadamka hadduu beero geed, geedkana uu yahay geed ay intifaacsanayaan, qof bini aadam baa intifaacsaday, shimbir baa intifaacsatay, daabad iyo nafley baa intifaacsatay oo cuntay oo daaqday, intaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay ajir in laga helay. Haddaba bimacnaa waa maxay? Adiga intaad adiga meel ku ridan lahayd ama aada cuni lahayd oo noocanna iyada laftirkeeda nooc cibaadada ka mid ah haddii aad baahidaada ku daboolaysid, ayuu nabiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay geed la abuurayo iyo shimbir wax la siinayo iyo intuba maadaama waxtarkanu uu yahay mid dadka kale u gudbayay, qofkii inuu ajir ku leeyahy tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana xadiid meeshiisa leh. Wuxuu nabiga sal alla alay slam haddana uu tilmaamay kullu macruufin, wanaag kasta ee qofka uu la yimaado waa sadaqa. Sadaqadaasuna walidaalika diintu sadaqadu iyadu kuma yansalaynin oon keliya shilimaad jeebka inta laga soo bixiyo dadka la siiyo, bal diintu waxay tilmaantay oo kale wax fal walbaba ee qofka ka soo fulaya ee ooraah walbaba qofka uu leeyahay, marba haddii falkaas iyo oorahdaasu ay yihiin mid iyagu miro dhalinaya waxtarna dadkii u noqon kara, waxaa lagu tilmaamay sadaqadii booskeedu inay geli karaan. Walidalika nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: nin aan wixiisa xambaari karin oo culays meeshii la tiicaya haddii aad wax u qaadid, laba ruux oo ishaysata markaad dhex geshid oo wanaagga u sheegtid, qof daabadiisa aanan runtii meel u maarayn karin markaad u qabatid, dhibaato yaroo waddadii taal markuu qofka uu kasaa ugaga qaado, qodxa dadka duri lahaa markuu meesha uu ka zuuliyo, intuba nebiga sal lla lay slam sadaquu ku tilmaamay. Haddaba sadaqooyinkaa kala duwan waxaa nebiga sal lla lay slam haddana uu leeyahay tuciinu qof aan waxba qabsan karin, dantiisa qabsan karin. Nin baa tarjamo u baahan, luqadii baad ku dhaantaa. Mid baa u baahan cisxaabaad baa kusoo noqday, ma xallin kara, keligii ma xallin karo. Dhakhtar baa tahay, mid baa dawo u baahan, ma samaysan kara isaga. Nafcigan dadka kale u gudbayay ajir gaaru nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay. Waana mawduuca insha Allahu arartiisa markaan ka gudbo aan u geli doono haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Culimmadu waxay isweydiiyaan inaan meel fadhiisto oo aan cibaadaysto Oo salaatuleyl u taagnaado, oo bil Ramadaan markaan soomo sunantii aan soomo, oo aniga keliya isku mashquulo, iyo inaan la imaado camal dadka kale wax taraya, labadoo yaa fadli badan? Waxaa la isla meel dhiga doodona aanay ka taagnayn camalku intuu yahay camal dadka kale wax taraya ee u gudbaya in Ilaahay subxaana wa tacala ajir gaara uu siinayo. Waxay culimmada ku mithaaliyaan dacwadii oo kale. Qofka markuu isaga iska adkaado ee salaadiisii soonkiisa uu la yimaado ee cilmigii diiniga uu barto, marka uu rabo inuu dadka kale u gudbiyo, maadaama waxtarka ka ratibmaya camalkan khayriga uu yahay waxtar isaga u gudbaya, dadkii kale u gudbayan ula jeedaa bulshada inteeda kale, ajirka uu meesha ka helay wuu ka fadli badan yahay hadduu meel keligii intuu fadhiisan lahaa dhihi lahaa waan wardinaya. Walidaalika waxaa lanoo sheegay xitaa acmaasha waxaa ka mid ah in saxaabata rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam waxay noo tilmaameen xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayey markii xiraasada ay dhacday, nin laba nin oo saxaabiya oo Nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi caawa idinkaa gaarka haya ah. Nin baa waxaa la yidhi oo mushrikiinta ka mid ah iyagaa duulaan lagu qaaday, kadibna waxay soo taxaabteen haweenaydiisa gacanta lagu soo dhigay. Ninkii marka isagoo aad yaad u kacsan oo lug meeluu dhiga aanay lahayn ayaa waxaa dhacday inuu maqlay, war haweenaydaadii waxaa kaxaysay Maxamed iyo gruubkiisa. Wuxuu yidhi waxaan idin tusin doonaa khaladka iga galay inaan faraha kaga kawiyoon soo aarsado, islaanteyda inaan dib usoo dhirsadaan idin tusin doonaa buu yidhi. Isagoo aad u kacsanoo saa u ganbaya buu soo galay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Wixii la socdaalaba habeen baa la gaaray, aad baa loo daalay, nin walba marka wuxuu u baahnaa inuu nasto. Nabiga sal lla alay slam wuxuu la hadla marka saxbi alkiraam, wuxuu yidhi war ma jiraa rag caawa u helaan kara ee istaanbayda geli kara ee aniga caawa iwaardiyo gaarkahaya ii noqdo? Laba ninoo saxaabay, midna muhaajir yahay midna ansaari yahay, farta taagay, hawshii watay la wareegeen. Culimmada marka ama xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay yidhahdeen war aanu kaltanna oo mar haddii ay adag tahay labadana saa usoo taagnaano, ka waran haddii gelinka hore aad qaadatay kan dambana aniga aan qaato, si markaa hawshii ay tanaawub ay u noqoto. Sidii bay ku heshiiyeen. Mid ka mida markuu salaadii uu galay, waatuu ninkii intuu meel fog ka soo shiishay uu markaa waran uu ku dhuftay fallaartii, markuu ku dhuftay dhiig, isagoo dhiig baxaya, mid kale haddana ku timi isagoo dhiig baxaya, buu qur-aankiisa iska sii watay. Mar dambuu baraarugoo la hadlay saaxiibkii, wuxuu war istaag, waana lasoo weeraray. Wuxuu yidhi war niyow maxaad iigu sheegi weyday war intii waxaan ay kugu dhacay oo dhiigbaxa aad u dhiiman gaarto halis baa tahay, maxaad iigu sheegi weyday? Horta wuxuu yidhi qur-aan baa ii dhadhamayay buu yidhi, qur-aan baa ii socda buu yidhi, waxaan diiday qur-aanka inaan kala gooyay buu yidhi. Haddaanay jiri lahayn buu yidhi mas-uuliyad ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam igu ammaanaystay oo ah inaan dadka kan aan waardiyey, haddaanay jiri lahayn qur-aanka waan wadi lahaa. Wuxuu isbarbar dhigay saxaabigan qur-aanka la aqrinayey iyo salaada la tukanayay boo wuxuu hormariyey gaarka haynta iyo waardiyuhu, wuxuu ka hormariyey qur-aanka iyo salaaddii ka hormariyey. Bimacnaa waa maxay? Hawsha maalan qofka markaska uu qabanayo ama masjidka uu qabanayo amaba uu qabanayo dad muslimiin oo tabaalaysan, ninka ordaya le war waxa loo ururiyo, kan le war waxa loo qabto, hawsha qofka bini aadamka u qabanayo waxay ka fadli badan tahay qofka intuu keligii meel fadhiisan lahaa, tukan lahaa, soomi lahaa, salaadi lahaa. Waajibku markuu ka dhaco waxyaabaha ay kasrada ziyaadada waxaa ka fadli badan camalka kale ee qofka ula imanayo. Leesh? Lianna hada alcamal, camalkan qofka ula imanayo wuu gudbaya dadka intiisa kale u gudbaya, waana sababta keentay in culummada ay macnaha tilmaamaan. Walidalika bin Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi waxaa la weydiiyey qofka isagoo ictikaaf ku jira haddii telefoonna ay usoo dhacaan, telefoonada ma ka jawaabi karaa hadduu nin caalima yahay uu ka jawaabayo su-aalihii oo kale? Wuxuu yidhi maadaama su-aasha diiniga laga jawaabayo ay iyadu tahay mid iyadu wax taraysa dadka intooda kale ay wax tarayso, yani su-aal baan ka jawaabaya, qofkii baa laga yaabaa aakhiradiisii inaan marka ku baraarujiyo. Su-aasha jawaabta laga bixinayo camalka meesha ka ritimayaay waa camal nafci leh dadka intooda kale u gudbaya, bulshada inteeda kale ka intifaacsanaysa. Camalkaas wuu ka fadli badan yahay qofka inuu inta meel fadhiisto uu yidhahdo waan wardinayaa iyo qur-aanka yaan laga kala goynin. Waxaan rabaa qofka inuu fahmo haddaba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee la leeyahay bulshada waxbaa loogu tari karaa keliya maaha qur-aanka iyo xadiidkii keliya maaha. Haddaba dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacala waxay noo soo baray baa jira, da'yartii soo hana qaaday waxbaratay baa jirta. Intuba in waxa ay barteen aqoontooda bulshada wax ugu taraan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala u fadilaya. Waxaa lamid ah maxaa loo gaarsiiyey masjid marka la dhisayo in la yidhaahdo Ilaahay jannu gurigaa lagu dhisay, yani fi ljannati baa guri lagu dhisay? Maxaa gaarsiiyey? Leanna masjidkan ummad baa ku tukan doonta, khalaa'iq baa isugu iman doona ilaa yowmi ddiini. Maadaama nafcigiisu isagu aanu ku koobnayn buu meel kale u gudbaya, waana sababta keentay. Bal Nabiga sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay oo kale masalat alislaax fi ma bayna annaasi, laba ruux oo ishaysata.
Isku dhegan markuu qofka uu heshiisiinayo oo heshiis kusoo dhex dabaalayo labada ruux ee isdiidan, ama ha noqdeen reer markaa burburi raba, ama dad marka iyagu xigta iyo xigaala ha noqdeen, laba ruuxoo muslimiina walaalaha masjidka Ilaahay dartii u iman jiro, laakiin xooggufa ay dhex marta ha noqoto, inta uu qofka u heelan yahay inuu heshiis uu kusoo dhex dabaalo labada ruux ay saysataa, iyada nafcigu marka waa mutacaddi. Walidalik wuxuu ka fadli badan inaan dhaho war idaaya caawa salaatuleyl baan tukanaya, iyadoo laba ruux muslimiina oo jaar ii ah oo ay haystaan, waxaa fadli badan inaan waqtigeyga ku lumiyo ilaa fajarka dadka inaan islaaxiyo. Meeshii aan fadhiisan lahaa aniga qur-aanka aan dhihi lahaa caawaan khatimayaa ama leyl baan tukanaya. Waxaan rabaa pointiga aan u socdo ee bottom line-ka aan raba inaan sameeyo waa macnaha ah nafciga mutacadiga, waa midka marka loo baahay. Waxaa soo gelay ilaa iyo gayr waaxid. Walidalika nabiga sal lla alay slam xadiidka uu ku yidhi waxaa ka mid ah: ishfacuu tu'jaruu, war dadka u gargalyooda oo erga u noqda, ajri aada hesheene. Bimacnaa nin baa danu meel ugaga xiran tahay, ninka kan ee xafiiska fadhiya laga yaabo markuu ninkan u arko ama markuu adiga ku arkay inuu kaa haybaysto, aqoon baa idinka dhexaysa, qaraabaa idinka dhexaysa, sun baad u xiriir tihiin. Ninkan markaad meesha u raacda laga yaaba aad ku saandarsatay inuu ninkan wax u qabto. Haddaba nebiga wuxuu yidhi ajri baad ka helaysaa. Qof waxaa jira waddanka ku cusub oo tarjamo u baahan oo meel loo raacay, ajir baa kugu socda. Mid baa meel ku kufoo garabkaad qabanaysa, walow jamaacadii aad ka daahay, yani jamaacada salaada iyada ku sugaysa oo fadligeeda la ogyahay, kaa inaad hormarsid baa ka fadli badan. Waana macnaha uu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Walidaalika waxaa la hayaa hayra maa xadiidan culummadu inay tilmaami jireen uu nabiga uu leeyahay: alsadaqatu taqii masaarica asuu. Sadaqadaad arkaysaan waxay badbaadisaa dhib kasta ee xuna qofka ku iman lahaa. Walidaalika waxaa la soo xigtaa inay dhihi jireen dadkii hore ee ahlu khayrka ahaa, Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray: man mashaa bixaqi akhiihi liyaqdiyahu falahu bikulli khudwatin sadaqa. Qofkii qof muslima walaalkii la socda ee la shaqeeya, isagoo raba inuu caawiyo, tallaab walbaba ee uu gadinayo, saan walbaba ee uu qaaday, ajir baa ku sugan buu nabiga sal alla alay slam yidhi. Tallaab walba uu qaaday inta uu qofka uu socdo. Limaada? Lianna hawshan aniga iskay uma socdi, yani nafsadeyda uma socdi, waxaan u socdaa qof kale inaan marka taakuleeyo. Waana meeshay dhihi jireen asxaab dadkii salafa hadi lumma, qof markuu albaabka usoo garaaco ee uu wax weydiisto ama yidhahdo kaalan iyo itaakule wuxuun ii qabo, ama sida innagoo kalea marka layna soo waco dad telefoona intay soo diraan yidhaahdo war bishii baa la gaaray wax noo soo dira, ama hebel baa dhibaataysan oo wuxuun marka u qabta, ama fatahaadyaa meel ka dhacay wax qabta marka la leeyahay, culimmada waxay u arki jireen qofkaa telefoonka soo diray iyo dadka kan u baahan taakulaynta iyo gargaarka fadliga ay leeyihiin iyo qofka kan intay wanaagga u qabteen inuu ka badi intuu adiga qofka qaban lahaa. Yani inaan aniga qof wax taro waa ninkaabaa iga fadli badan danta aniga la soo doontay. Maxaa yeele hadduusan isoo wici lahayn, telefoon iisoo diran lahayn, anigu kuma baraarugeen. Wuxuu leey Ibn Cabaas hadalkiisa dhegaystay, wuxuu leeyay saddex ruuxba anaa isaga filan buu yidhi inaan abaalmarkooda guto, qofna anugu ma kari kara in Ilaahay subxaana wa tacaala iga gudo abaal, inuu macna u abaalmaryo mooyaane anugu ma gudi karo. Kow wuxuu yidhi nin hadduu meel intuu yimaado isalaama, salaanta igu bilaaba buu yidhi, anaa ku filan inaan idhaahdo calaykum assalaam, anaa iska radin kara buu yidhi. Ninka labaad buu yidhi waa nin labadiisa gomadood ay soo booroobeen, socdaal dheeroo aniga ii soo galay, dan iyo kalena dan kalena ma lahayn aan ahayn inuu aniga isalaamo, kaa inaan maalin kale anna salaamo oo meesha uu joogo ugu tago anaa ku filan buu yidhi, anay igu xirantay. Ka saddexaad wuxuu yidhi aan tilmaamaya, wuxuu yidhi haddaan meel imaado, meel fadhi la fadhiyo, meeshuna ay tahay meel ciriiri ah, in aan ninka meesha ii banneeyo yidhahdo war hebelow soo dhowow ama kursiga igaga kaco, qofka isaga inaan maalin anna u gudo waan kari karaa buu yidhi. Laakiin ninka afaraad buu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarka inuu isaga siiyo mooyaane anugu ma siin karo. Man araabic haada? Wuu tilmaamay Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahu, wuxuu yidhi kan afaraad wuxuu yidhi waa nin mushkilad ay ku timid ama danu ay la soo gudboonaatay oo xaloo dhan buu sariirtuu saa isu rogrogayay. War halkee la abaarataa dantaada? War yaad la aadaa? Ma hebel baa telefoon u dirtaa? Telefoonadii buu dib ugu laabtay. Haddii hadalka aan sida Ibn Cabaas lisaan xaalkiis dib ugu dhigo, contactiduu dib ugu laabtay, emailadii buu dib u furay, waxaa usoo baxay magacaaga usoo baxay, saddexan baa usoo baxay nambarkaaga, kadibna aduu ku soo wacay. Waa kan uu tilmaamay Ibn Cabaas, wuxuu yidhi haada arajul marba hadduu ii arkay inaan u qalmo dantiisa inaan aniga qaabilo, ninkaa fadliga iyo wanaagga uu ii geystay ama uu ii galay anugu ma gudi karo, Ilahi subxana wa tacala gudi kara. Haddaba dabcan Ninka subaxiina soo wacaya, bisha aakhirkeedana soo wacaya Africa ee meel fog, meeshii nambarka aan ka bedelan lahayn ama magac kale aan samaysan lahayn ama emailkiisa aan block garan lahayn, ma ku farxaysaa? Ma dhahaysaa walilaahi alxamd haddiiba telefoon meeshaa fog igaga yimid? Leesh, maxaa yeele ninkan wuxuu rabaa inuu aniga dantiisa, ilan xal oo dhan buu fakarayay, liis dheer baa u qaba qoran, adiga keliya ilmaadaan lama tihid oo kumaan kun baa jira, laakiin wuxuu is yidhi Maxamed iyo Yuusuf labadaa nin baa runtii munaasaba inaan iyaga wacdo. Waa inaad dhahday jazaaka Allahu khayran. Hadalka hadal lamida Fudayl ibn Ciyaad baa wuxuu yidhi, nin baa loo sheegay, waxaa la yidhi hebel ayaa nin kale u yimid, yani nin baa nin u yimid. Markaasuu yidhi nin oo dan baan kaaga baahanahay. Wuxuu ka bixi waayey ninka danta loo soo raadsaday meeshuu dhihi lahaa nin cudurdaar bixin lahaa ama marsee bixin lahaa ama dib igu soo laaba uu dhihi lahaa. Wuxuu ka bixi waayey, uu yidhi war niyo khasastanii bixaajatik, ma haddaad aniga igu gooni yeeshay, igu gaar yeeshay dantaada, ma haddaad aniga dantaada ila soo beegatay iyadoo kumaan kun magaalada ay joogaan, maanaa isoo aada? Haa, jazaaka Allahu khayran wa shukr. War niyo Ilaaha ku Allah kaa abaalmariyo. Waxay ka mid tahay waxay dareensanayeen dadkaas qofka aan annaga wax u qabanayno leena war maanta ha loo gurbado, hebel baa dhibaato haysatay, inta ha la siiyo, war waddankaasa fatahadu ay ka dilaacday, waxa loo taro dadka, war masjid baa la samaynayaa, inta ha lagu darto. Markaan leenahay dadka mashruuca noo keenay ama hawshan wado in la yidhahdo jazaakum Allahu khayran. Maxaa yeelay in dadkiinan meesha fadhiyay qof inuu la hadlo ou yidhaahdo war waxaasaa laydinkaga baahan yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha fadliga oo khayrkay ka mid tahay biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa un keliya inaan mawduuca xoogga saara maxaa waxtar leh ee macnaheeda ma muxaadarada markay socoto muqadamada qaar baa laga yaaba inay ka dhadhansadaan wadaadka muu xoogaa marka laga baxo ama uu dhihi doona hala isku soo dardar. Hawshaa ma jirta maanta biidni Illahi subxana, waa muxaadaro keliya, laakiin waxaan rabaa inaan muujino un keliya khasastanii bixaajatika macnaha tilmaamayo. Walidaalika waxaa la soo gaarsiiyey Abulcaqiil Albaliiq baa waxaa la yidhi war ninka Marwan ibni Xakam la leeyahay taariikhdiisa noogaga sheekee. Wuxuu ninkan taariikhdiisu aad bay u ballaarantay, laakiin anigu mid keliyan idinkaga sheegi lahaa buu yidhi. Waxaa igu wara aan arkayna anna aan arkay buu leeyahay, markii ninkaa dan lala soo raadsado, ra'aytu ragbatahu fi lancaami, ra'aytu ragbatahu fi lincaami fawqa ragbatihi fi shukri. Sida uu u jecel yahay inuu dadka wax u taro ayaa aad iyo aad ugaga xeel dheereyd, ugaga weyneyd inta uu jeclaan lahaa in isaga loo mahadnaqo. Meeshii thank you la dhihi lahaa iyo shukran la dhihi lahaa iyo la dhihi lahaa waad mahadsan tahay, muusan jeclayn. Wuxuu ka jeclaa inuu dadka waxtaru jeclaa. Marwan Xakam taariikhdaas aan ka ogahay buu yidhi. Waxaan kaloo ogaa buu yidhi in saaxibulxaajaha, ninka danta leh albaabka usoo gargaraacay, iyo isaga oo ah ninka danfuliyaha ah, isaga inuu runtii aad aad ugu hanqaltaagi jiray inuu danta fuliyo. Waxaad moodaa ninka danta leh, yacni raqbada ku jirtaay iyo doonista ku jirtaa 70% markay tahay, raqbada iyo doonista ku jirta inuu problemkan uu xaliyo, masaladan uu xaliyo, Marwan ibn Xakam 100% bay gaaraysay, 10% bay kor u dhaafaysay buu yidhi. Idan waxay ka mid tahay salafu hadihi lumma, waa macnaha ay tilmaamaan fima yatacallaq. Xadiid kalena cajaa'ibtiisuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta in Ilaahi subxaana wa tacaala aqoon ku baray, laga yaaba inaad tahay nin IT engineer ah, laga yaaba inaad tahay dhakhtar muslimiinta wax usoo bartay, laga yaaba gabadha muslimadda inay tahay iyaduna intaa inay ku sifaysan tahay, laga yaaba inaad tahay nin caalima inaad tahay oo ahludiina inaad tahay, laga yaaba inaad faqiih aad tahay noocan maa. Ilan dadku Ilaahi subxaana wa tacala status kala duwan buu u sameeyey, nin walba manzila la dejiyey, nin walba darajo gaara la siiyey. Haddii ay dhacdo marka aqoontii Ilaahay adiga uu kugu gaar yeelay iyo wixii Ilaahay uu adiga ku siiyey oo bulshada inteeda kalena ay kaaga baahnayd, haddii aad la gaar noqotid oo noocan maa meel gaara la fadhiisatid, nicmadaa iyadaa iyo galladaa iyadaa ee sida goonida adiga laguu siiyey waxay halis u tahay in dib lagaaga xayuubiyo, dib lagaala laabtay o dhan halis u tahay. Hadda ogow mawduucan hoos u dhiga xadiidka Nabiga sal alla alay slam. Xadiid wuxuu ku leeyahay, xadiid tilmaamaya ayuu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min cabdin ancama Allahu calayhi nicmatan faasbagaha calayhi ثuma jucila min xawaa'iji annaasi ilayhi fatabaram qad carada tilka annicma lizawaali. Haddii ay dhacdo qof bini aadama oo Ilaahay gallad ballaaran uu siiyey, haddii ay dhacdo inuu bahasha intuu meel la fadhiisto, la masuugo, la dhabcaalo, meel intuu la fadhiisto gacan adeyg uu la yimaado, ninkaa isaga ah galladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey buu wuxuu ayuu halis geliyey. Waxay halis u tahay in la xayuubiyo, dib loogala laabto buu yiri Nabiga sal alla alay wasalam. Waa xadiid cajaa'ibtiisa leh. Walidaalika culamada waxay tilmaameen cuquubada qofka uu leeyahay nicmadii baaba tegaysaba. Nicmada waa maxay? Xafiis baa dadka u fadhidaa, hawl baa lagugu ogyahay, albaabkaad ka xiratay.
Waxaa laguga og yahay ummaddii inaad su-aalihii diiniga khayrka uga jawaabtay, waa ka jawaabi weyday. Dhakhtar baa taho, ummaddii dawadii aad u qori lahayd maadan samayn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku baray injineerka, waxaa lagu yidhi maraakiisii iyo markaskii iyo masjidkii iyo waraaqihiisi iyo kombyuutarhiisa isku qasmi, waa samayn weyday. Ilaahay awood buu ku siiyo oo noocan ma masjidkii qofka uu ku nadiifin karo, wuu samayn waaye. Ummaddu waxay kaaga baahata warqad yaroo la qori lahaa, ila nin walbaba meel buu fadhiyaa. Ilahay subxaana wa tacaala qof uu damiin ka dhiga ma laha. Nin walbaba waxaa ku jira potentiality gaara qofka kale aan lagu hayn. Haddaba qofkii yidhahda maya, anugu meel baan la fadhiisanaya, dacwadii meel baan la fadhiisanaya, qadihii Ilaahay bara, judgmentii ummaddaasaan u guddoomin lahaa meel baan la fadhiisanaya, waxa Ilaahay i bara aqoomihii kala duwanaa ee dadku ay yaqiineen baa meel la fadhiisanaya, faqad carada tilka annicmata lizawaali. Galladaa iyadaa ee Rabbi isaga uu ku gooni yeelay maanta halis buu geliyey, oo waxay halis u tahay inaan dib damba loo arkin oo loo xayuusado. Xadiidkan marka dib marka isku muraajacee fi ma yatacallaq binnicma. Waxaa la mid a qofka hadduus wax kale aanu hayn, afar kumi baa usoo dhacaa dadka meelahan degan, nin walba wiil baa usoo dhaca. Laga yaaba inay jiraan kumaan kun, laga yaaba inay jiraan qof ama laba qof oo adiga kugu tiirsan. Dadkaa ku soo wacanaya kule war $100 aad soo diri jirta aawe. Haddaad telefoonada bedelatid, ogow hadda mawduuca fur, haddaad bedelatid ama noocan ma aad tiraahid markuu soo wacaba aad ku damisid ama aad u qabatid aad ugaga jawaaban, biilna meel buu kaaga sugaya sooma. Haddaba shaqadaa waxay u badan tahay inaad weysid. Walidaalika dadka shaqooyinka waayaayo, job losska uu ku dhaco, waa inay dib u muraajiciyaan: ma dhacday qof aniga igu tiirsan bacd Allahi jala wacala oo meel kale waxba aanay ka soo gelin ilaa inaan aniga bacd Allahi gacanta u fidiya mooyaane, ma dhacday inaan telefoonkii u qabto? Ma dhacday inaan numberkii aan bedelo? Ma dhacday inaanan samayn? Ma dhacday? Meel baan ballan qaado, waxaan idhi hawshaa baan samayn doonaa, intaasoo kumi baan bixin doonaa, waqtigii baa la gaaray, maanan samayn. Qofki inuu isweydiiyo wey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay culimmadu ay tilmaamaan wey. Walidaalika arrinka waxay leeyihin xadiidka waxaa muujinaya aayad buuba ku salaysan yahay le: dalika biana Allaha lam yakun mugayaran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma dooriyo gallad uu si gaara oo gooniya u siiyey dad bini aadam ka mida, makhluuqaadkiisa ka mida, ilaa iyaga inay u xagliyaan mooyaane inay bahashaasu ay barabaxdo, farowda ka baxdo. Haddaan aniga ka shaqeeyo oo ah seen ugaga shaqaynaya, waa hadalkii hadda aan sheegayay oo ahaa macnaha. Walidalika nabiga sal ly slam wuxuu aayad ama aayadda ay leedahay qur-aankan ula jeedaa: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum. Haddaad jeesataan oo aad baal martaan oo idan dhegaysan ama hawsha laydinkaga fadhiyay haddaydan ka soo bixinina, haddaba Allah subxaana wa tacaala qal intuu idinka dhan idin saaro buu kuwo kale la imanaya booska buuxin doona wey. Bimacnaa shahaadadan maanta aad wadato waa lagaa qaadaya wey. Afartan kumi Ilaahay sida joogtada kugu soo diray meel kale aadaysaa, shalayba Ilaah baa keenay, maad adigu maanta garatid wey. Macnaha loo baahan yahy. Walidalika culamada waxay leeyihin dhowr arrimoodba waa inaan horta ka fekernayo. Masalat alixtisaab iyadoo meesha ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inaan fadli ka raadino masalada ugu weyn ay tahay, qofka inuu dareemo ay tahay, waa meesha ugu muhiimsan ee qofka uu ku baraarugayo inuu fahmo horta waxaan waxa loogaga baxaa dhibaatooyin badan oo qofka ku iman lahaa. Walidalika culamada waxay tilmaamaan, jazaahum Allahu cana islaami khayran, waxay leeyihiin cudurrada la bixin waayey ee qofka bini aadamkaa haystaaye duca keliya laguma bixiyo, baryo keliya laguma bixiyo, wardi keliya laguma bixiya, sadaqana waa lagu daweeyaa. Walidalika waxaa la tilmaamaa fi taariikhi inay soo marta ninka lagu magacaabo Abu Cabdullaahi Alxaakim, waa ninka qoray kitaabka Mustadraka qarnigii shanaad markaa jiray. Wejigiisa waxaa ka soo baxay fanaan aad iyo aad waaweyn, dawaa loo waayey, dawaa loo waayey cudurkaa. Markii si kasta ay sameeyeen, masaajiddaa loogaga duceeya, waa nin caalima, xaggaa iyo xaggaa bay ka dhacda, waa la duceeyaa. Kadib wuxuu yidhi waxaa ii muuqatay inuu xalka noqon karo un keliya maxay? Inuu sadaqa la baxo. Maalinkuu sadaqada ula baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala, yani sadaqadan maxay ahayd? Ceel buu wuxuu u qoda dad markaa geri go-an degan, dad meel ku haraadan buu ceel u qoday. Maalinkaa ceelka uu qoday baa xanuunkaas ugu dambeey, wejigiisa caadi ku soo noqday. Waxaa la tilmaamaa cudurrada kala duwan ee maanta dadka haysta, dhiigkarka, sonkorta, nooc kastoo cudura oo maanta qof waxaa lagu yiqiin dadka da'da ah cudurrada ku dhici jiray oo kale. Waxaad arkaysaa kii da'da yaraa in markuu kusoo booday ha qof waxaad arkaysaa cuduradan aan ugu nimid meelaha oo aad iyo aad u tiro badan. Intaba waxaa dawo u noqon kara sadaqada tirada badan. Waxaana isleeyahay meelaha innaga aan degannahay waxa cudura ee yaal ee jin iyo il iyo waxa la sheegi jiray iyo buufis Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay. Reer Yurub Ilaahay subxaana wa tacaala inta dadka ka waashay waswaaska uu ku dhaca boqolkiiba waa hal ama lama helo mar qaarkii. Wuxuu Ilaahay uu kaga badbaadiyaa waa afarta kumi masaajida marka la dhisayo aan la baxno.
Waa afarta kumi marka agoomo la sheego dadku ay la baxaan. Walilahi alxamdu, ummaddan Soomaaliyeedna waxyaabaha Ilaahay runtii uu ku karaamay waxaa ka mid ah inay khayraadka markaa u taagan yihiin. Arrinkan marka wadaadkan xiiqaya meesha taagan oo kale wax la bax ku leh, horta kow aduu ku danaynaya inaad ogaatid wey, waa dantaadaa ku jirta, dantaada inay ku jirtid ogow. Oo maalintii baa dhihin wadaadada meel kasta waa taagan yihin, meel kasta waa taagan yihin, oo masaajidan kaga cararna, oo waddada iyo dukaamadii noogu yimideen, TV-gay soo taagan yihiin, meel kasta waa taagan yihin. Waa inaadan dhihin oo aad dareentid hadihi nicma min Allahi jala wacala. Adiga inuu ninkan ku soo aado waa nicma min Allahi jala wacala, yani inuu ku soo aado, albaabkaaga soo garaaco waa nicma. Maxaa yeele aakhiradaada islaxsa wey. Aduguna waxaa kuu habboon, diintuna waxay tilmaantay ama masaa'il falaa tanhar. Wixii waad heli kartaa soomaha bixi, ma heli karta soomaha jazaaka Allahu khayran yo ma hayo, adoo si sahlan u dhahayo, adoon magacyana aadan u samayn wey oo aadan kurrina aadan la imanin. Waxay ka mid tahay nicamta ay tilmaamay. Walidalika nabiga sal lla ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiinan xanuunsan, kuwiina idinka, kuwa idinka xanuunsaday sadaqa marka ku daweeye. Cuduradan ay ku magacaabaan cirqo nisaha lagu magacaabo iyo dhabar iska barara iyo slip diskiga mid baa baxday, waxaad maqlaysid intoo biidni illahi subxana wa taala. Nacam, qofkii macnaheeda maaha inuu yidhaahdo keliya anugu waan sadaqaynaya, dhakhtarkana aado. Sadaqada waxay noqonaysaa mid iyadu keenta dawadii ruuxiga ahayd. Waxayna tilmaamaan غayru waaxid min salafi hadihi lumma, waxay leeyihin addawaau aruuxiy akthar tafciilan, dawada ruuxiga spiritual qofka markuu isdaweeyo iyadaa runtii ka waxtar badan midda kale ee caadiga, waana macne markaa meeshiisa le. Haddana lacagahan ina soo gala ee baraka la-aanta ah oo hadduu soo qaadaya bishan 10 aanan gaarin, bahashu waad ka faraxlatay, khalaas, maba haysidba. Iyadana waxaa lagu ay ku ziyaadi kartaa biidni illahi subxaana wa tacaala sadaqada lala baxo. Maxaa yeele waxtarku ilaa yantaqi ilaa gayri. Qisa waxaa jirta nin engineer mekaniki ah, mishaar baan qaadan jiray buu yidhi, 9000 oo riyaal bay soo geli jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi cajaa'ibtu waxay ahayd bisha bartankeeda intaan la gaarinba shilimaadkii waaba iga dhammaan jireenba, maba hayaba wax. Kadib baan ona wareersan oo islaamtan aan isku wareersannahay buu yidhi, waxaan la tasanay sheekh. Wuxuu yidhi niyow, raatibka ku soo galay mishaarkaaga qaar ka mida, nisbe ka mida, portion ka mida, saami ka mida waxaad ugu talagashaa, u qoondaysaa dad dhibaataytana wax siisid buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi waxaan goostay maalinkaa laga bilaabo 500 oo riyaal ee ka mida mishaarkayga inaan bixiyo. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay aan bixiyey waa markii ugu horreyso 2000 oo riyaal ay mishaarkayga ka soo haro. Intii ka horreysana 9000 markiiba way iscuni jirtay, manjaato waxuma soo hari jirin. Wuxuu yidhi markii bahashi aan ka il helay ba haddana bishii kale waan bilaabay. Wuxuu yidhi 500 waan kasii kordhiyo, 900 baan ka dhigay. 900 markaan ka dhigay kadib offer cusub baa u yimid oo leeyahy mishaarkaagii inta ahaa waan kordhinay, inagoo tixgelinaya khibrado hore fara badan aad u lahayd oo inaan milicsan. Waxaan u malaynaya haddii maanta microfonka laydin hor dhigi lahaa oo qof walba dhihi lahaa tajruba daatiya bal ha ka warramo, inuu sheegi lahaa kumanaano howlahaas oo kalea. Haddaba nebiga sal ly slam markuu leeyay axabu Allahi ila annaas aw axabu annaasi ila Allah, dadku Ilaahay uu jecel yahay anfacum linnaasi wey. Waxaa kugu soo dhow bir Ramadaan qodobka ah itcaamu acaam, inuu qofka raashinka intuu diyaariyo amaba uu shilinkeeda intuu diyaariyo dadka u dirana, waxay ka mid tahay waxyaabaha problemada lagaga gudbo. Waxaan aad iyo aad ugaga walusannahay ubadka meesha yimid. Waxaa lagu badbaadin karaa bacd Allahi jala wacalaa sadaqada la bixiyo. Waxaa laga walusan yahay guryaha iska burburay yowman fa aakhar, waxay guryahaasu ku badbaadi karaan sadaqada lala baxo iyo dawooyinka hadda aanu soo tilmaano oo ah mawacanidii marka aan soo tilmaamayn. Waa wuxuu nabiga sala Allah alay wasalam tilmaamay. Xadiid buu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu aley, xadiidkii Xudayfa. Nin malaa'igta waxay gacanta ku dhigtay, nin baa dhintay. Nabiga wuxuu yidhi dadkii idinka horreeyey nin baa dhintay, ruuxdiisii malaa'igta gacanta ku dhigtay buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib baa su-aal la weydiye, waxa la yidhi war niyahow, acamilta min alkhayri shay-an, hadda ka hor noloshaada wax khayra mala timid? Markaasuu yidhi maya, laakiin xusuusaa la yidhi khayra samayn jirta. Wuxuu yidhi wax kale maaha, nin xoolo leh baan ahaa buu yidhi, dadka iisoo amaah doonan jiray buu yidhi, qaan bay iisoo raadsan jireen deyn. Deynta markaan siiyey buu yidhi, nin waxaa laga yaabaa deyntii aanan bixin karin oo ay ku adkaato uun baan u kaadin jiro, dib ugu dhigi jiray. Waxaan dhihi jiray bishan ma bixin kartid miyaha, 2 bil kadib iska keen, mushkilad male. Inta unba camalkayga hayaa buu, laakiin camal khayra lama iman. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi tajawazuu canhu, haddaba ninkan iska daaya, dunuubtii ka dhacda ha la cafiyey. Leesh? Maxaa yeele dad badan buu cafiyey, maadaama Ilaahay dartii u cafin jiray, maanta isagana ha la cafiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta. Nin dadkii saalixiinta ka mid ah wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay alixsaan ila alaytaam, dadka agoomada oo wax la taro, uu nabiga markuu leeyay ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, aniga iyo ninka kafaala qaadaya Agoon jannadu saabaan u nahay markuu Nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Agoonkuna khasab maaha in noocan ma uu meel kale ka soo jeedo, bal sadaqooyinkaanu ka hadlaynaaye waxay noqon karaan xitaa qofka adiga xigtadaada inaad siisid baaba fadli badan. Maxaa Nabiga sal marka la weydiiyey nin aad xigta tihiin oo ilma adeer aad tihiin oo ilma abti tihiin oo aad meel si isaga dhow tihiin, Nabiga wuxuu tilmaamay sadaqada la siinayo qofka xigtada qaraabada ah dhanna inay ka tahay sila, qaraabo xiriirin, dhanna inay ka tahay maxay? Sadaqa inay ka tahay. Walidaalika wuxuu yidhi ninkan wuxuu tilmaamay maruu tilmaamayay wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi waan iska seexday buu yidhi nin anoo nin macaasi buuxda ah. Ninkan wuxuu ahaa nin shufta ah oo waddooyinka gooya oo dadka runtii isbaara u dhigta ee dadka dhaca buu yidhi. Wuxuu yidhi macaasi baan xaggaa iyo xaggaa kaga buuxsan buu yidhi. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala qadara buu yidhi waddada anoo maraya mid yatiima wiil yara ogoona intaan soo qaaday aan guriga geeyey buu yidhi, madaxa ka xiiray, kadibna waan u qubayay, dharkaan ka bedelay buu yidhi, raashinna waan siiyey isagoo aad aad u gaajaysan. Habeenka markaan seexday baa layla hadla buu yidhi, cajaa'ib baan arkay buu yidhi weligii aanan arkin. Iyadoo waxaan arkay buu yidhi malaa'igtii cadaabka intay ila oroday Ilaahay uu soo diray kuwii raxmada uu le war iska daaya addoonkayga yatiimkaa wanaajinta uu wanaajiyeen maanta ku cafiyey. Dabcan waa laga yaaba nin saalix inuu yahay, ru'ya almu'miniin ay iska noqotay mid khayrkeeda leh, nas iyo xadiid iyadoo aanan ahayn. Haddana waxaan hubnaa fi taariikhi waxaa la hubaa dadkan dhibaataysan waxtarka la tarayay inay faa'iidadeeda leedahay. Waxaana hubnaa maanta haddii nin kastoo inaga naga mida, ilan annaga waxaa laga hadlaa, dadku waxay ka hadlaan nambaro waaweyn bay ka hadlaan, waxaa laga hadlaa qolo walbaba beelo iyo sibaa loo dhisan yahay. Ilahay subxana wa tacala nicmadiisa wey, qof walba inuu meel ka ahaysiiyey meelna markaa u ahaysiiyey waa nicmo Ilaahay. Haddaba haddii xataa beeshaa meeshii annaga tacaawanu cala alithmi ay noqon lahayd ay dadku isku taakulaystaan, qof walba degmaduu ka yimid inuu madraso ka dhiso oo aytaamtii waxtaro oo cala aqal ceelal meesha uu ka qodo, dhanna waxay tahay sadaqadii waxtarka ummadda, dhanna waxay ku tahay silat raxim bay ku tahay, waxay ka mid tahay khayraadkay ka mid tahay. Innagu kuma lihin.